Wacan daawadayaal, waa 24-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Donald Trump oo barihiisa bulshada ku faafiyey muuqaal la yaab leh oo uu ku sheegayo in Iiraaniyiintu 47 sano ka hor ay bilaabeen dilka Ameerikaanka, halka guddoomiyaha baarlamanka Iiraanna uu sheegay heshiiska Maraykanka iyo Iiraan in guuldaradii ugu weyneed Trump uu dusha u saariyey. Dowladda Sacuudiga oo u ballanqaaday Iiraan in ay heli doonto 24-ka bilyan ee bangiyada adduunka looga xayiray, xilli Maraykanka iyo Sacuudigu ay sii kala fogaanayaan, iyo Sacuudiga oo dowladda Trump ku ogeysiiyey in ammaankooda hadda kadib iyagu ilaashan doonaan. Sirdoonka Mossad oo la ogaaday in ay qorsheeyeen dilka taliyaha ciidanka Bakistan Asim Muniir, iyo sirdoonka Bakistan oo hanjabaadii ugu cusleed u diray Israa'il, iyaga oo sheegay haddii ay dilaan taliyahooda in gebi ahaanba maamka laga tirtiri doono Israa'iil. Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa muuqaalkan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, like saar muuqaalka haddii uu ku soo gaaro si meel dheer uu u gaaro. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna helaa wararkii u dambeeyey. U diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu goor dhoweyd barihiisa bulshada uu ku baahiyey muuqaal la yaab leh, kaas oo ay dul saaran tahay saacad markaa wareeganaysa. Muuqaalkan waxa uu ku bilaamayaa 47 sano ka hor in Iiraaniyiintu ay ku dhawaaqi jireen Maraykanku ha baaba'o, ha dhinto. Waxaana uu leeyahay 47 sano kadib Iiraaniyiintu waxa ay weli u oonqabaan dilka Ameerikaanka. Waxaana uu sheegay in wakhti kasta oo ay Iiraaniyiintu joogaan ay ku dhawaaqaan una hamuun qabaan dilka Maraykanka iyo burburinta dowladooda. Muuqaalka dad badan ayaa siyaabo kala duwan u fasirtay. Trumpna waxa ay dadka qaar leeyihiin weli waxa uu markaasi muujinayaa in uu ku guuleystay dagaalkii dowladda Iiraan uu la galay. Hase ahaatee, wargeyska New York Times oo qoraal uu daabacay ku sheegay in Trump heshiiskan markaasi lagu bahdilay oo uu Maraykanku guuldarro ka qaatay. Si kastaba ha noqote ee Trump waxa uu sidoo kale loo qaatay muuqaalkiisa in uu xalaashanayo in Iiraan ay markaasi weeraradii uu weeraray ay sax ahayd, maadaama Iiraaniyiintu ay khatar weyn ku hayaan amniga dadka Maraykanka. Trump waxaa qodobka saddexaad ee muuqaalkiisa uu muujiyey ay dadku falanqeeyeen uu yahay in jiilka cusub ee Maraykanka ee doorashada geli doona uu markaasi kasii dhaadhiciyo in markaa Iiraan u weeraray ay sax ahayd, isagoo oo dhahaya 47 sano ka hor ayay soo bilaabeen in ay yidhaahdaan Maraykanku ha dumo, ha dhinto, Ameerikaanku ha dhintaan, weliba isaga oo kusoo dulqaraya in ay maalin kasta iyo dharaar kasta oo dhalata ay Maraykanka inay dilaan ku rajo weyihiin Iiraaniyiinta. Intaa kadib, muuqaalka Trump marka laga tago, waxaa goor dhoweyd telefishinka IRIB ka soo muuqday Dr Khalibaaf oo dowladda Iiraan u ah afhayeenka baarlamaanka. Ninkan oo ah ninkii hogaaminayay wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka guddigooda, waxa uu ku dhawaaqay guul in ay u soo hooyatay dowladda Iiraan. Hal fariin oo hanjabaadna waa uu diray. Marka hore waxa uu leeyahay heshiiskan aanu la galnay dowladda Maraykanka, Trump waxay u tahay guuldarro tii ugu weyneed marka loo eego qodobada heshiiska ku qoran. Waxa uu leeyahay guulihii ugu badnaa ayaanu heshiiskan ku dhex gaarnay, haddii ay noqon lahayd maamulitaanka marinbiyoodka Hormus, haddii ay noqon lahayd lacagahana laga xayiray ee adduunka nooga xayirnaa oon dib u helayno, haddii ay noqon lahayd gaaska iyo shidaalka dowladda Iiraan oo suuqyada caalamka markaasi lagu baahin doono laguna iibin doono ayada oon wax xayiraada la saarin, haddii ay noqon lahayd Lacag 300 bilyan oo dollar oo loogu talagalay dib u dhiska dowladda Iiraan intii dagaalka uu ku jiray waxyeeladii gaartay dowladihii Carabta oo gebi ahaanba indhaha furay oo ogaaday in Maraykanka aanu markaasi awood fiican lahayn. Wuxuuna markaa Dr. Qaalibaaf leeyahay heshiiskan dhan kasta oo laga eego Trump wuxuu u yahay iyo Maraykanka bahdilaad, iyaga ayaana ahaa kuwii markaasi dowladda Iiraan soo weeraray. Hal fariinoo hanjabaada ayuu sii dhex gashtay. Waxa uu yidhi haddii heshiiska sida uu dhigayo laga baxo oo ah amniga dowladda Lubnaan, in Lubnaan aan dagaal lagu qaadin koonfurteeda iyo guud ahaan caasimadda Beyruud, haddii ay dhacdo annagu waa ka baxaynaa heshiiska. Maxaa yeelay xabad joojinta Iiraan muhiimba ma aha. Iiraan waxba iska dhici kartaa, laakiin waxaa ka sii muhiimsan oo Iiraaniyiintu ay 100% ay markaasi ku faraxsan yihiin walaalahooda Lubnaan in xabad joojin iyaguna markaa ay ka dhacdo. Haddii Israa'iil ay markaasi jebiso qodob ka mida qodobadii Maraykanka Iiraan ay ku heshiiyeen, Iiraan waa isaga baxaysaa heshiiska. Welina waxaan diyaar u nahnay in Maraykanka aanu iska dhicinno, ayuu yidhi Dr. Qaalibaaf. Warbixinta kale ee xigta een barnaamijka ku soo qaadanayo, daawade, waxay noqonaysaa dowladda Sacuudiga ayaa arrin la yaab leh goordhow laga ogaaday. Wariyaha Braziliyaanka ahna falanqeeye oo caalami ah oo la dhaho Bebe Scorp waxa uu markaasi soo bandhigay xog la yaab leh oo xitaa warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Carabtu aysan daabicin. Sacuudiga si qarsoodi ah ayuu Donald Trump ugu hanjabay, si qarsoodi ah oo yacni aan ciwaanada lagu qorin, halka sidoo kalena si qarsoodi ah uu ula hadlay dowladda Iiraan uuna ballanqaad u sameeyey. Aan ku hormarna marka koowaad, Sacuudigu waxay Trump u sheegeen maadaama dagaalka Iiraan uu fashil ba'an uu ku hareereysmay saldhigyada Maraykanka Sacuudiga uu ku leeyahay, Sacuudigu wuxuu u sheegay in wixii hadda ka dambeeyay amnigooda iyagu ay kafaalo qaadan doonaan, ku tiirsanaanta amni ee Maraykankana ay markaasi ka bixi doonaan. Marka xigtana wuxuu yidhi Sacuudiyaanku waxa ay Trump u sheegeen Iiraan waxa aanu markaasi u fasixi doonaa lacagta ka xayiran ee 24-ka bilyan ee dollar, xitaa haddii Aqalka Cad ee Maraykanka uu diido. Sacuudigu wuxuu si cad ugu sheegay, ayaa layidhi, madaxweynaha Maraykanka, xitaa haddaa maanta dhahdo maya oo aad naga soo horjeesato, Iiraan waxaa u sii deyn doonaa dhammaan lacagihii ka xayirnaa ee 24-ka bilyan ee dollarka Maraykanka. Sacuudiga waxa uu sheegay in doorka sii deynta lacagtaasi uu markaasi isagu ciyaari doono. Si kastaba ha noqote ee Marco Rubio, xoghayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, ayaa safar ku mari doona dowladaha Carabta, wuxuuna la kulmayaa hogaamiyaasha oo aad u caraysan. Dowladaha Carabta marka laba qeyb waayo. Qeyb waxay aad iyo aad uga carootay heshiiskii uu markaa Maraykanka la galay dowladda Iiraan. Heshiiska marka qaabka ahaan loo fiiriyo, dhaqaale ahaan Iiraan way soo kabsanaysaa, awood military ahaanna Iiraan weli waa ay jirtaa. Dowladaha Carabta hogaamiyaashooda marka waxay leeyihiin, warniyow dagaal ayaa qaaday, awooddaadii weyneed ee aad ku faani jirtay ee aanu lacagaha aragta ku siinay oo saldhigyada aragta ku siinay waxba waa ku qaadi weyse. Raggii aad saas markaasi uga adkaan weyday ayaa haddana waxaa ugu dartay dhaqaalahoodii iyo shidaalkoodii iyo noloshoodii inay annaga naga sara marto. Marka xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka sidaas ayuu hogaamiyaasha dalalka qaar oo aad u careysa sida Imaaraadka iyo kuwa kale, Baxreyn iyo Kuwait, uu markaasi usoo qancin doonaa. Laakiin hadda Sacuudiga si hoose waxaaba loo ogaadaba Aqalka Cad inuu u sheegay in Iiraan ay ka ballan qaadeen lacagta 24-ka bilyana, ama Maraykan heshiis ha la galaan ama ya la gelin, wax ka quseeya male, laakiin 24-kaas bilyan ee dollar waxaanu ku qasbanaan doonaa inaanu u sii deyno. Dowladda Qatar 6 bilyan oo ka mid a ayadaa gacanta ku haysa, halka 3 bilyan oo kalena Imaaraadka taallo iyo dalalka kale ee Ciraaq iyo meelo kala duwan. Waxaana loo ballan qaaday in dhammaan lacagahaasi loo sii deyn doono, sida Sacuudiga markaasi goor dhoweed laga helay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxay noqonaysaa, ma og tahay sirdoonka Mossad ayaa hadda waxaa la ogaaday qorshe inay ku diyaariyeen dil ah dalka Switzerland? Hore warbixintanadii waxaanu ugu baahinay in ay damceen in sirdoonka Mossad ay ku dilaan inta aysan wadahadalladu gaarin dalka Switzerland wafdiga Iiraan.
Isla dalkaasi. Hadda waxaaba soo baxaysa arrintu wayba ka weyneedba Iiraaniyiinta iyo wafdigooda. Xataa Mossad waxay qorsheeyeen si farsamaysan oo aan la fahmi karin in ay markaasi u dilaan taliyihii ciidanka dowladda Bakistan, Aziim Muniir. Haddaba sirdoonka Mossad waxa ay markaasi ka faa'iideysanayeen awooddooda ay markaa ku geli karaan xarumaha ay markaa degeen wafdiga Bakistan iyo kan Iiraan, maadaama awood u yeesheen oo ay ayagu meesha qayb lixaadle markaasi ay ka yihiin, haddii ay cunto geynta noqoto, biyaha iyo qaybaha kale ee muhiimka ah. Dhammaan waxaa dhacdayba in ayba diyaariyeen qorshe ballaaran. Marka hore waxaa la rabay in la dilo Dhakhtar Ghaalibaaf iyo Cabaas Araghchi, laakiin markii ku xigtay waxaaba lasii qorsheeyey taliyaha ciidanka Bakistan Aziim Muniir in asna lagu daro, maadaama uu yahay nin saameyn badan Israa'iil ku ah, utun weyn, ninka gacanta ku haya nuclearka Bakistan ah, taliyaha aan nixin ee Bakistan oo dhan dushiisa ay saaran tahay Israa'iil. Marka qorshihii Mossad waxaa ka war helay sirdoonka militari ee dowladda Bakistan, waxaana intaa kadib bilaamatay in horta marka hore laga shaqeeyo howlgalkaas Mossad in gebi ahaanba si qarsoodi ah loo burburiyey. Marka xigtana fariin ayaa loo diray Israa'iil gudaheeda oo ka socotay dhanka Bakistan. Dowladda Bakistan Israa'iil waxay u sheegtay: haddaad u soo dhowaataan wafdiganaga ee Iiraan, iyo sidoo kale haddii aad isku daydaan inaad garaafo yar gaarto taliyaha ciidanka Bakistan Aziim Muniir, ogaada waxaad la kulmi doontaan wax aydan weligiin arag. Bakistan waxay ku hanjabtay in ay adeegsan doonto hubkeeda nuclearka, welibana ay ku garaaci doonto guud ahaan Israel, Israa'iilna sidaasi maamka looga saari doono. Waxaana intaa kadib dhacday in si dhaqso leh Mossad howlgalkii ay u joojiyaan, goobtii ay ku diyaariyeenna ay isaga carareen, taasoo ay ka dambeysay hanjabaadii ka timid dowladda Bakistan. Muuqaalka like saar si meel dheer uu u gaaro. Waxaan kaloo kaa codsanayaa in aad channelka subscribe dhahato, ka mid noqoto saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Mahadsanideen.